Daadadka iyo duufaanaha dhinaca caraada iyo baaqyada aan dhegihiisa u wanaagsanayn ayaa kusoo burqanaya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, kuwaasoo ku baaqaya inuu iska casilo tartanka madaxtinimada ee Mareykanka xilli lasoo gaadhay waqtiyadii ugu xasaasisanaa, islamarkaana ay adag tahay gebi ahaanba marakan oo kale inuu xisbigu dib u soo saaro hogaamiye kale. Baaqyadu ma aha kuwo haba yaraatee kala dhacaya marka loo eego dadka sidan ugu yeedhaya. Waa dadkii ugu dhowaa iyo saaxiibadii kaadiriinta, iyadoo sidoo kalena ay jiraan cadho aada u buux dhaafisay markay arkeen habdhaqanka iyo weliba inay su-aal geliyeen caafimaad qabka dhinaca jismiga iyo maskaxda ee Joe Biden. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn aad ku maqli doontaan qodob kale oo xiiso badan. Hogaamiyaha waddan marka uu horkacayo islamarkaana la aaminsan yahay inuu qaban doono mas-uuliyadda ugu sarreysa ee go-aanka gaadhista qarannimada waddanka la difaaco, isku haynta wadajirka bulshada iyo sidoo kale siyaasadaha ganacsiga, dhaqaalaha la xidhiidha iyo daadejinta qorshayaasha waaweyn, waxbarashada iyo adkeynta mabaadi'da dalka, iyo weliba dalka Maraykanka oo intaasba kusii darsaday hogaaminta siyaasadda caalamka. Waxaa marba marka ka dambaysa su-aalahaasoo dhan ay dul imaanayaan inuu madaxweynaha Maraykanka uu yahay kan ugu awooda badan ee caalamka. Madaxweynaha Maraykanku waa hogaamiyaha laanta fulinta ee dalka Maraykanka ugu awooda badan. Si kalena marka loo dhigo, waa madaxweynaha ugu awooda badan caalamka oo dhan marka laga hadlayo inta dastuurku uu siiyey. Waa taliyaha ciidanka qalabka sida, sidoo kalena waa ninka go-aanka ka gaadha siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka oo dhan. Waxa uu codka diidmada qayaxaan uu saari karaa qaar ka mid ah qaraarada ay soo saaraan aqalada Senate-ka iyo Koongareeska. Waxa uu sidoo kale joojin karaa islamarkaana uu ka noqon karaa go'aamo waaweyn. Maalinta uu doono ayuu ku dhawaaqi karaa dagaal, islamarkaana waxa uu sidoo kale bixin karaa balaayiin doolar oo lacaga uu sii doono cidda uu doono, marka laga reebo lacagaha lagu bixinayo dalalka shisheeye. Waxa uu sidoo kalena u yeedhi karaa dhammaanba madaxda dalka oo dhan oo ay ku jiraan gobernatorayaasha, isagoo u qabanaya shir ku aadan jihaynta dalka marka dagaal lagu dhawaaqayo. Botonka hubka nuclearkana waxa uu gebi ahaanba u saaran yahay diyaaradda loo yaqaano Air Force One marka uu safarka yahay. Marka uu joogana xafiiska Oval Officeka meel yar oo ku dhegan ayuu u yaalla. Taa macnaheedu waxaa la odhan karaa waa ninka mas-uuliyadda ugu badan ee dalka oo dhan haya. Sidaas daraaddeed, haddii wax yar ay caafimaadka kasii noqdaan, dadweynaha Maraykanka wuxuu ku khasbaya inuu la wadaago. Haddii madaxweynaha gebi ahaanba la suuxiyo muddo 30 daqiiqaana ha ahaatee, waa inuu xilka wareejiya. Taasi waxay ka dhigan tahay in aan madaxweynaha la arag isagoo hadhowta xanuunsanaya ama daaladhacaya. Haddii dadku ama warbaahinta laga arko ama laga dareemo in madaxweynaha caafimaad ahaan uusan wanaagsanayn, dadka iyo mas-uuliyiinta xataa xisbigiisa waxay ku khasban yihiin inay arrintaasi ka dhiidhiyaan. Taasi waa tahaysata madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden. Mr Biden ayaa maalintii Jimcaha ahayd, habeenka Jimcuhu soo gelayay dabcan dalka Maraykankana ay ahayd maalinimo sii dhammaanaysay oo Khamiis ama habeenimo Khamiis laga sii baxayay, gebi ahaanba waxaa la arkay isagoo ruxmay. Madaxweynaha ayaa gebi dhacleeyey, islamarkaana hadalka ku dhigay. Hadalka ku dhiga maba xume, waxa uu shubay tarorog aad iyo aad u badan iyo hadal tiro aan gebi ahaanba la garanaynin jumlad ahaan qaybta Ingiriiska kaga jirto. Dad badan waxay ku fahmi waayeen gebi ahaanba waxa uu leeyahay. Ma jirto ilaa hadeerta cid ka jawaabtay madaxweynuhu waxa uu ku hadlayey markii uu ka hadlayey ama uu doonayay inuu ka hadlo waxqabadkiisii markii lagu guda jiray dhibaatooyinkii laga soo waaday xanuunkii faafaha daran ee COVID-19 iyo wixii uu ka qabtay kadib markii madaxweyne isaga ka horreeyey lagu tilmaamay inuu ku fashilmay. Ogoobay, madaxweynaha dalka Maraykanka sidoo kale wuxuu qeexi kari waayey siyaasadiisa gudaha waxa uu gebi ahaanba soo kordhiyey. Shaqa abuurka ayuu si wacan u sharixi kari waayey oo uu ku taamay gebi ahaanba in wadanku uu gaadhay meeshii ugu liidatay shaqa abuur ahaan xilligii Trump, taasoo been ahayd. Waayo, madaxweynaha dalka Maraykanka inkastoo uu waxyaalo dhowra qabtay, haddana marka la eego dhinaca dhaqaalaha, dad badan oo Maraykan waxay aaminsan yihiin xilligii Trump ay ka dhaqaaluhu ka roonaa, kana shaqo badnaa, lacagtuna ka waxtar lahayd. Sidoo kalena waxa uu ku isku dhex daatay markii laga weydiiyey ama uu ka hadlay arrinta loo yaqaano inflationka ama sicir bararka, sicirka sii bararaya ee aadka dalka Maraykanka usii qaaliyoobaya nolosha, guryaha oo 36% kor u kacay, iyo weliba markii su-aalo noocaas oo kale lagu gamay, islamarkaana daadihiyaasha wariyaasha farta ka xidhnaa ee arrinta isku daba iyo hormarinayay ay su-aaleen, waxay u ekayd madaxweynuhu midaan diyaarsanayn. Waxaa kaaga sii daran, meel loo irkado ma laha oo TV-ga iyo madasha laga hadlayay waa CNN, waana taageerihiisa ugu weyn ee codbaahiyaha u ah, waana nimanka si walba ula dagaalamay Donald Trump, si walbana isaga u taageeray ololihiisa doorashada, kuna difaacay go-aan kasta oo uu qaadanayo, sax iyo khaladba. Sidoo kalena garbaha u ahaa weligood iyo allahood, siiyeyna platformka ugu weyn iyo sidoo kale tabinta wararkiisa, faalleeyo khudbad kasta uu jeediyo, islamarkaana dhinaca wanaagsan ka istaaga, una soo tabiyo kol walba wararka inta uu ku farxo, inta uu ka xumaadana si gaara ugu sheega, islamarkaana uu iska hagaajiyo. Ogoobay, halkaas ayuu ku dhex fadeexdoobay, waana meesha ay gebi ahaanba dhambiisha dabka ay kaga dhigtay. Dadka qaarkood waxay leeyihin haddii uu ka hadli lahaa Fox News ama dadka daadihinaya ay halahaayeen wariyaasha dhinaca conservative-ka u janjeera ama dhinaca hidda, taasi waxa ay noqon kari lahayd wax lagu tilmaamay in gebi ahaanba meel loo irkado la heli lahaa. Hadeer sase lama hayo. Waxaa kaaga sii daran, dibihii ugu dambeeyey ayaa waxaa madaxa kaga dhuftay qaar ka mid ah diblomaasiyiin iyo xildhibaano kala duwan oo ka yimid.
Xisbigiisa Dimuqraadiga waxaa ugu horreeyey xisbiga Dimuqraadiga xubinta Koongareeska, xildhibaan heer sare ah, heer qaranna ah oo leedahay Lloyd Doggett, kaasoo gobolka Texas, kaasoo markii ugu horreysay si cad ugu baaqay madaxweynaha, weliba publica, inuu xilka iska casilo. Waa xisbigiisa, waa ragga kaadiriinta, mid ka mid a gobolada ugu cidhiidhisan ayuuna laga soo doortaa. Waa gobol ay ku badan yihiin Jamhuuriyiintu, waa gobol ninka Dimuqraadiga ka sharaxani uu yahay in si gaara loo ilaaliyo. Waa gobol ka mid a gobolada ugu codadka badan Maraykanka oo ah gobolka saddexaad marka laga hadlayo Electoral College-ka laga dalka Maraykanka halbeega. Isagoo hadlaya ayuu yidhi: "Gebi ahaanba go-aankan wuxuu ka soo go'ay qalbigayga, waxaanan qiimeynayaa dadka i doortay ee degmadeeda ee Dimuqraadiyiinta, kuwaasoo madaxa u dhigtay taageeradeena. Waxaanan doonayaa inaan hor keeno madaxweyne u qalmo Maraykanka, islamarkaana qaban kara shaqadii dalka oo dhan, gaari karana go'aamo. Waxaan doonayaa madaxweyne qiyam leh, islamarkaana ilaali kara danaha qaranka ay ku jirto gebi ahaanba jihaynta dalka. Sidaa daraaddeed iscasil," ayuu yidhi, iskagana harjagada. Waxa uu weydiistay in xisbiga loo baahan yahay Dimuqraadiga inay ka fikiraan qofkii bedeli lahaa Joe Biden. Si kastaba ha noqotee, keligii maaha dadka sidaas u hadlay. TV-ga CNN laftiisa ayaa hadeerto aad moodaa in uu karkaarka weydaartay. Waxa uu sheegay inuu la hadlay daraasiin in ka badan buu laba darsan oo dad ah oo ah taageerayaasha madaxweynaha dalka Maraykanka, qaarkoodna uu ku tilmaamay inay yihiin saraakiil sarsare, kuwo kalena ay yihiin dadka quudiya ee taageera ee deeqda siiya ee donorska loo yaqaano, oo weliba qaarkood ay dabada ka wadeen islamarkaana si weyn u taageerayeen muddo aad u badan. Mid ka mid a ayaa yidhi: "Intii aan noolaa ayaa siyaasadda ku jiray, islamarkaana jeebkaygu uu qoyanaa, Donald Trump, Joe Biden ayaan taageerayay, islamarkaana aan ku gurayay wixii aan haystay oo dhan. Ujeedkuna wuxuu ahaa inaan u arkayay ninka difaaci kara qiyamka iyo waxaan anigu aaminsanahay. Saas ayaan ku taageersanaa," ayuu yidhi, "anoona doonayn hadda magacayga inaan shaaciyo, laakiinse hadda waxaan u arkaa gebi ahaanba anoona qalbiga ka dilayn, magacaygana aada xusi doonin," ayuu si aanan u sheegay in uu iska casilo jagadan iska nasto. Waa nin weyn oo odaya, wuxuu yidhi, oo waayeelay. Sidaa daraaddeed waxaan dhihi lahaa waqtigan waxaa la joogaa uu go-aanka gaari lahaa. Qaarkood waxay igu yidhaahdeen, ayuu yidhi TV-ga CNN wariyahooda baaritaanka wararka ku hayay ee la hadlay ragga xisbigooda ka mid ah, "Annagu waxaan aaminsanahay inuu toddobaadkan gudihiisa is casilo oo uu iskaga hadho jagada." Tani waa haddaba dubayaal ku dhacaya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden. Hase yeeshee warbaahinta dhinaca bidixda u janjeedha CNN iyo sidoo kale warbaahinta kale ee loo yaqaano ABC iyo kuwo kale iyo MSNBC dhammaantood waxay soo tabinayaan madaxweynaha dalka Mareykanka oo doonaya inuu xaqiijiyo inuusan sidaas ahayn ee uu weli haysto tabar iyo weliba tayo uu dalka Mareykanka ku maamulo. Wuxuu gaalabaxayaa gobolada isjallada loo yaqaano swing state. Dhowr gobol ayuu olole ka bilaabay, iyadoo oo gebi ahaanba toddobaadkan uu la kowsaday inuu si xoogan u doonayo inuu u muujiyo si codkarnimo. Mararka qaarkood wuu yaro qaylinaya, islamarkaana codkiisa wuxuu ku darayaa xoogaa bir ah oo uu doonayo inuu muujiyo inuu yahay nin awood leh, islamarkaana maskaxdiisu ay si fiican u kala hufantahay oo shaqeynayso. "Ereyga keliya ee aan ka ogahay ninkaasi waxaa weeye," ayuu yidhi, "in Joe Biden uu leecay, sidaa daraaddeedna uu yahay waayeel tiicaya una baahan in la taageero." Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba ay dhammaatay waqtigii tuurta lagu siisay kale, aad ayuu culus yahay, ayuu yidhi qof diiday magaciisa oo ka mid ah saraakiisha sarsare. Xubno sarsare ayaa sidoo kale waxa ay qabaan in xisbiga Dimuqraadigu uusan qarinin haba yaraatee sida ay u arkaan Mr Joe Biden, oo gebi ahaanba haddii ay qariyaan ay dalkooda ku tacadinayaan. "In aan gebi ahaanba dalka qof ka dooranno ayaa ka weyn inaan dalka dooranno," ayuu mid kalena yidhi. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dalka uu wadi karo qof tabar leh, islamarkaana maskaxdiisu shaqeynayso oo leh isku haynta bulshada oo dalka Maraykanka oo dhanna marka loo doorto madaxweyne u wada noqon kara. Hogaamiyihii hore ee aqalka Kongareeska dalka Maraykanka, haweeneydii loo jeeday Nancy Pelosi, ayaa waxa ay sheegtay in ay gebi ahaanba madaxweynaha dalka Maraykanka hore qaabka uu usoo bandhigay doodii ugu dambeysay ay ahayd mid aad u liidata ayna ka naxday. Pelosi waxay sheegtay in gebi ahaanba la isweydiin karo oo dadka qaarkood ay xaq u leeyihiin, war ninku shaqada ma qaban karaa? Taas hadday jawaabtu tahay, ayay tiri, waxaa ka jawaabi doona Joe Biden, laakiinse aniga waxaan qabaa in gebi ahaanba uu niyad jab aanu ka qaadnay doodii ay soo jeedisay. Waa rag, waa dumarka iyo dadka shakhsiyaadka ugu awooda badan dalka Maraykanka. Nancy Pelosi gobolka California ayaa laga soo doorta, waana haweeneydii jilbaha dhulka ugu dhufatay Mr Donald Trump. Xubnaha kale hadeerta sidaas qaba qaar ka yimid gobolka Illinois ayaa kamid ah. Haddii xisbiga Dimuqraadiga kuwii xilka hayay hadeerta dalbanayaan Joe Biden inuu iscasilo, ogoobay waxay la tahay in xisbiga Dimuqraadiga uu ku jiro lin iyo dhiiqo aad iyo aad u dhinaca siyaasadda ah, islamarkaana ay dul hoganayaan hirar waaweyn oo hubanti la'aan dhinaca mustaqbalka siyaasadeeda. Kama gaadhsiin karaan qof hadeerto loo doorto in uu sharaxo muddada oo aad u yar. Ogoobay bishan hadeerto maanta socotay July iyo bisha sideedaad iyo sagaalaad, ta 10aad, afartaa bilood ee wax dhiman ama 4 bilood ba iska dhig ayaa ka hadhay doorashadii. In hadeerto lasoo tafniido qof cusub kuma noqon karaa? Ma madaxweyne ku-xigeenka oo haweeney haddana madow ah, sidaa daraaddeedna ay adag tahay Maraykanka hadeer in laga iibiyo marka la eego habka cunsuriga iyo marayo iyo qadiyadu, yaase kale isoo dhow amaanaal.